Bismillaah, yaa baasa ku ceyrsanay?
Cidna.
Haddii cidna ku ceyrsanin, maxaa la ordaysaa?
Maanaa ordaya.
Maye, waa gurguuranaysa. Mashaakaasaa keentay in indhaha caro layskaga shubo.
Caraa sheegaysaa, candhuufaa lagaaga tufaa welibo. Gabadhan miskiintee ma lagaa celcelinaa maalin walbanaayaa? Maxaa cagta cagta ugu saare?
Weligay kuma arkin adoo cid u doodaaye. Dan kalaa leedahay. Haanta meesha ku quransantaana si fiican aa u fahamsanaya.
Haantaan ayadoo nadiif oo biyaha laga cabaaya malaay qurmi lagu soo dhex tuuray. Dumaashi, inaa maqantaa umalaynaya ma joogtay? Hooyaa ku rabta, abtigaa hoos joogo.
Wah, meesha maxaa u dhawantiin? Taraafik caadi baabuurtaani.
Taa shaqadaada mahana, soo baxa, labadiinaba hoosaa idinkaga baahan yahay. Bahjo, adna intaa hoos kasoo laabanaya qolkiisii hagaaji.
Haliiga furo, haliiga furo see u dhehaysa markii ninka laga furo. Sababta ninka gadaal dalaq ka tiribo oo wiilasha weji fiiqdeen.
Ab Ismaaciil ahaa. Aad seete. Yornab.
Anta masha Allah.
Sakariya waaba la gartee, maxaa adi dhibku soo siiyey? Caruus matee?
Hawar an caruus kala ay soo mugid.
Bahjo. Hadday maxay ka rabtay?
Aniga ayaa ka qaldanaa.
Qalad aadan lahayn haysa saarin, Bahjo. Xaq uma lahan inay sidaas kuula hadasho.
Laakiin anigoo ordaa ayaa ku inkiray oo ku dhahay ma ordaynin.
Ayadoo meeqay wax inkiri jirtay? Weligeed baruntan oo maysan sheegin. Laakiin ha ku weydiiyey, maxaa soo ordays? Qasab maahan inaa iiga jawaabtid.
Adiga miyaa wax kaa qarin karaa? Sakariya ayaa qolka u galaa soo xabad qaawan. Intaa ku naxay ayaan soo orday.
Waxaas wax weyn maahan, caadi waaye.
Laakiin soo laguma fiicnaan qol islaamid inaan dalaq dhaho.
Inaa la kulmaysa adiga maa ogaa. Daaha gadaashiis waxa ku jirana waa bulaca walaashiis.
Laakiin dharkiisuu watay oo xabad qabanaa oo keliya.
Wuu kula kaftamayay. Gurigan inta aniga joogo waxba kaama halaabayaan.
Maxaa kugu dhaca qalbi oo la fikiraysaa?
Waxaa la yaabanaa naagtan iyadoo ordaysa iga hor imaatay. Meel kalena kama imaan, qolkii ka soo baxdee. Maxay la ordaysaa is leedahay?
Maxaa ka ogaani qalbi?
Maxaa dhacday? Qolka kuma jirin miya?
Digsi dab u saaran ordays ma laga yaabo, aniga waa jiifiyey.
Naagtan aa maalin walba la daba taagana alaabta loo qaday miiska soo aruuri, u maleymaa inay howl u ordaysay. Waxay la ordaysay soo bixi doonaan.
Abti, dhagahan adi maa ka tegay?
Maya, kuwii gaariga ay ku jiraan, ma wala soo gelin guriga.
Qof kale ka tagaa umaleynaa. Laakiin abti, maanta dhan wejigaaga raadinayay. Hadda kahor ani adiga waa kulanay, sax?
Haa, hore oo kulanay.
Aniga hadda adiga ahaan lahaa ma wax xasuusan lahaynbo, waayo xasuusaha qaar dhib ayaa kaaga imaan karo. Laakiin maalinta intaasoo bukaana la kuntaa, kulan hal maalin asee ku xasuusatay?
Kulankeena ugu dambeeya ayaa xasuustaa, balse waa laga horeeyey.
Waa runtaa, kii kaniinigaa ka horeeyey. Adiga wax walba xasuustaya?
Doctor ayaan ahay, wejiyada bukaanadeeda inaan xasuusto waa ku qasbanahay si aan ula socdo xaaladooda.
Laakiin xisaabta ku darsa, aniga bukaan ma ahayn. Arrin anigii ninkayga isla ogeyna kuugu imaaday.
Oo Cabaas raalli miyuu kaga ahaa?
Haa, raalli oo iiga ahaa. Wax saxiixa in kamaydan haysanin. Saasay tahayna baahida istaalkiina u imaada waa iga xaqabtirteen.
Kuma fahmin.
Digtoor ayaa tahay. Fahamkaaga inuu sareeya ayay ahayd. Maxaa dhacay? Naag la qabaya istaalkiina cirbado taranka looga hortagaya ka qaadatay, ayadoo uusan ninkeeda wehelinaynin. Wax saxiixana kamaydan haysanin. Ka warran arrintaas dadweynaha hadday maqlaan? Istaalkiina sumcadiis maxaa u dambeyn doono?
Oo kaali miyaa jabaysaa?
Xaashaa lilah, sidee kugu hanjaba? Cabaas abtigiisaa tahay, anigana sodogey. Mid kale ayaan kaa iloobay. Digtoorka leysikiisa ayuu ku weyn karaa haddii xogta bukaankiisa uu qof kale la wadaago. Adigana isbitaal international ayaa ka shaqaysaa. Bukaanadan xuquuq ayay leeyihiin. Laakiin adiga midaas makaa filaayo, waayo nin wax badan fahansan ayaa tahay, mise ma ahan? Waa ogaa inaa kullaanayso. Qorax zaa'id ayaa jirta. Oo tiishkan isticmaal.